Sumayo safar deg deg soo qabsaday. Fiidiyogan iga gaarsiiya Liicaato iyo Sumayo, haloo share gareeya asxaabta.
Aad u yar murugay because of maana jeclayn inay garabkay ka dhaqaaqdo. Waxaan jeclaa waqtigii dheeraa 3da bilood ee soo qaadatay oo iska yaraa inaan isla wada joogno, si qurux badan aan wada qaadano, weliba wadamo badan saas aan ugu dalxiisano, aan tagno ilaa Muqdisho, laakiin way dhici weysay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah habeen dambe waxay noqon doontaa habeenkii iigu murugta badneyd.
Marka imanayna.
Ay noqon doontaa marka imaanaysa waxay ahayd habeenkii ugu farxadda badneyd.
Markii meerka dhacayna.
Waan ka xumahay murugada, waan ila qeybsanayaa maadaama shalay farxadiina iyo soo dhaweyntiina aan ka qeyb qaatay, haddana bye-byediina iyo murugadiina aad baan uga qeyb qaadanaya. Waan ka xumahay maadaama xaajiyadaada safar deg deg soo galay. Sumayo waxaan leeyahay safar salaama. Liina waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu dejiyo insha Allah, kuwii isku soo noqda mar labaad ee farxad ku noolaada Allah idinka dhigo. I love you guys, waa idin jeclahay. Asxaabta igu xiran, haloo soo duceeyo Sumayo inuu Ilaahay samiyo sacaado geeyo insha Allah eena soo celsho. One love dhammaantiina. Hanaga ilaabina subscribe-ka maha gaduudan iga madoobeeya. Waa lamaanaha qarniga. Sidaad arkaysaan, Liicaato meeshay farxadda ugu bilaabatay isla bartii murugo ugu bilaabatay, taasoo ah Sumayo safar deg deg soo galay, maadaama 3 bilood inay joogto ay ahayd ee aroos cusub ahayd, laakiinse safar muhiim ah ayaa soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Ruqiyo Official. Isku soo noqod video wacan. Meel kasta aad joogta waa idin salaamayaa, wacan oo wanaagsan wax kasta oo idiin tahay. Asxaabey, videogan hanaga ilaabina subscribe-ka maha gaduudan iga madoobeeya, commentigiina qurux badan oo ku farxaa, hala share garay asxaabtiina insha Allah. 5000 subscribe inaad i gaarsiisaan. Dee videogan bilow ilaa iyo dhammaad dhameyso. Liicaato maxay hatay ka sheekeynaya, maxay hatay murugadii meeshii ay ugu bilaabatay Nairobi, maxay hatay xaaskiisa ka tageysa Maraykanka ee ka imaato u laabanaysa, oo asigana uu ballan qaaday inuu Muqdisho maahana meel kale uu ku nasanaynin, maadaama Sumayo iyo asiga ee laga sugayay Muqdisho inay maxay hatay xalfad loogu sameeyo. Xalfadoodaas ee dhacday inay Sumayo ee laabato oo safar deg deg oo soo galay oo muhiim u ah ayada. Bal like-aha ilaa 100 gaarsiiya, subscribe-kana 100 gaarsiiya. Dee maanta dhan Soomaaliya dhagaha maxaa niiga jiro? Maxaa niiga jiro Soomaaliya dhagaha? Wixii niiga jira ilaa hadda garan la-ay. Af Soomaaliga ma garanaysin miya? War subscribe-ka yaa micnihiisa waxaa weeye subscribe. Daldalankan aan daldalmaayo maxay tahay? Waxaan iga rabaa idinka iska taqaanin dhac ku sii dee walaalahay quruxda badan, dee hanagu ciyaarina in adeerayaal. Waa kaasa beryaha waxay ka shidan tahay Liicaata walaalkay. Videoga loo share gareeyo. Liicaata waxaa ku leeyahay jiro jooga adiga xaaskaaga insha Allah, ubad kheyr qaba kale hela insha Allah. Share out ayaan kaa sugayaa iyo maxay ahatay asxaabtaada inaad igu soo casuuntid, maadaama 600,000 aad haysatid. Dee Soomaalinimada dee sidaas bay ku wanaagsan taho. Dee YouTube-kan hala garab qabto. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan. I love you guys. Ruqyo war kama dhamaadee, warkaana idinka hee iga keenteene. Waa idin salaamay walaalahay quruxda badan, sidaas iyo daawasho wacan. Hanaga xasdinahe subscribe-ka, like-ga lacag ma aha. Kii gaalkii ahayaa maxay ahaatay waakaasa iska taqaaniin ya. Adiga marka like le lagaa rabaa, subscribe le lagaa rabaa, ma fahantay? Waxyaabaha kale waaweynka eh waxaa laga rabaa kii oo maxay ahatay waa iska taqaaniin ya. Waa idin salaamade.
Ujeedada halkan aan u imaana waxay ahayd walaalkan Saki iyo dumaashadeen arooskooda, waana ka qayb qaadanay, cabaar yarna waan sii joognay, laakiin waxaa murugo noqotay, ani ma sheegi karay, waxaa murugo noqotay meeshii noloshii kelinimada iga bilaabatay ee Nairobi ahayd, ee Islii ahayd, ee noloshii kelinimada iga bilaabatay. Aansaan u wareegaya gacanta kusoo dhigay oo aan soo waday oo halkan aan keenay, haddana isla
meeshiina kaaga tago.
Isla meeshiina iga tagtid, ayadoo weliba fasixii ay soo qaadatay 3da bilood ayadoon la gaarin. Taas waxay ugu dhalisay murug aada u weyn. Sumayna waxay ku dhalisay murug aada u weyn. Labadan beri xitaa social media waxa uga maqneen arrintaas ayaa jirtay. Markii laga soo gudbay in prank iyo wax la sameeyo, laakiin aniga ayada murugtaasa noo imaaday, laakiin qalbiyan wax ayada muhiim u ah, aada muhiim ugu ah oo emergency ah.
Ayaa usoo dhacay, that's why ayaa halkan uga baxaysaa. Sidoo kale halkan tigidkeeda ma markuu qofka tigid weyn uu soo jarto, wadankii markaas bilowg uu imaaday hadduu ka tago uu ka bedelan karaa. Etoobiya tigidkeedii ahaa, deetana Turkiga xataa markaa tagna xataa u bedelnay. Haddana Nairobi isma aanan lahayn because ma aaminsanayn Nairobi haddaad tagtid waa kala hari doontiin, laakiin waa dhacday.
Calaa kulli xaal tigidkiina waa la bedelay, arrintaas maanta waan laabanaya, adigana meeshii single-nima ka bilowda kaaga tegaya.
Meesha single-nimada ka bilaabay xitaa baxay dheh. Laakiin arrin kaloo farxad badan ayadana, haddii Sumayo oo aan markaas Etoobiya joogay aan usoo lafa xiitay inaan Muqdisho aan aado, ay Sumayo surprise iigu timaaday Etoobiya oo aan ka laabtay oo aan Turkiga aan aado, Muqdisho waxay diyaarinayeen soo dhaweynta ilaa waagi.
I know.
6 bilood ka hor, 4 bilood ka hor ee soo dhaweynteeda diyaarinaya. Waxaa hadda ballan qaadayaa, maadaama Sumayo si kedis ah ay ku laabanayso habeen dambe oo Friday ah ay laabanayso insha Allah hadduu Eebba idmo. Aniga waxaan go'aansaday inaan anoo Turkiga aadin Nairobi, waxay igu xigi doonto Muqdisho. Kheyr ka dhigo, Sumayna usoo duceeya. Waxaa shalay igu camirinaya markii la maqlay inay Sumeyo laabanayso walaalkay Jamaal iyo walaalkay Cadaan oo la kusoo dhawow nolosha single-nimada ay la boodbooday, ma fahanti? Anigana xooga aada u yar murugay because of maana jeclayn inay garabkay ka dhaqaaqdo. Waxaan jeclaa waqtigii dheeraa 3da bilood ee soo qaadatay oo iska yaraa inaan isla wada joogno, si qurux badan aan wada qaadano, weliba wadamo badan saas ugu dalxiisano, aan tagno ilaa Muqdisho, laakiin way dhici weysay. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah habeen dambe waxay noqon doontaa habeenkii iigu murugta badneyd.
Waan ka imanayna.
Ay noqon doontaa marka imaanaysa waxay ahayd habeenkii ugu farxadda badneyd.
Markii meerka dhacayna.
Oo markii mas-uuliyaddii ugu weyneed awgeed aan qaaday mas-uuliyaddii.
Markaasaad oynaysayba.
Dee markaas waxaa la oonaa dee mas-uuliyad aada u weyn iyo farxad isku jirta marka.
Aniga dhammaantiin waa idin jeclahay. Wax kale xataa ma lagu maqlin. Arrintaasoo liibaa idiin sheegan run waaye, laakiin aniga wax badan ma maqnaanaya, waan soo laabanaya. Aniga uma jecla asaga inaan ka tego, laakiin macquul way noqon weyday. Markastana wax isku dheeli tiran lamaba helabo, so farxadda haafaday ku dhamaatay, haafka kale inaan soo celiya isku daya, soo laabana, la soo laabana ana wato.
Insha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye horta Nairobi waxay ahayd meeshii nolosheeda ka bilaabatay. Anaa intaas ku baranay.
Nairobi.
Anuu Nairobi joogay baratay.
Ha, adoo Nairobi joogan ku bartay.
Guriga aan kugu shukaasantiisa kuma soo tusay.
Jikada.
Sax waaye dee, jikada xitaa aan kugu shukaasan jiray, jikada aan kugu shukaasan jiray soo kuma soo tusin?
Okay.
Soo kuma soo tusin? Bal hadda eeg marka nolosha isku bedelayso, shalay siday ahayd iyo maanta sidee tahay. Alxamdulilah. Nairobi nolosheedii ayaa ka bilaabatay, halkaan nolosheeda ka bilaabatay. Saan ugu faraxsanaa maantay aan u wareegayna Etoobiya, markaas may wada kulanay ilaa iyo Turkiga saan u wada soconay, ayaa waxaa imaaday arrin kadiis ah inaan haddana Nairobi aan tagno walaalkan Saki arooskiisa oo ahaa kaas to aroos lama dhihi karinba.
Showgii Saki.
Showgii Saki, kaas show buu ahaaba. Markaas waxaa iskugu imaadeen dhammaan dhalinyaro fara badan, wixii caana, wixii fanaaniin, dal iyo dibadba waa looga wada imaaday. Waxaan leenahay walaalkii Saki hambalyo, hambalyo, wad kheyr qaba kala hela adiga iyo dumaashadeen. Annagana safar waxaa soo galnay xitaa aada u adag micnaha sida aan arooskan aan ugu qayb qaadano. On time aan ku imaanay, reer Nairobina maysan ogeyn marka halkan aan imaanaynay. Habeenkii markaan meesha nagula arkay waa la yaabay, macnaa Cadnaan shakiga ku noqotay, Cadnaan meesha taagnaa arkay, aada u yaabay, surprise ku noqotay, surprise aad u qurux badan oo ahaa. Ujeedada halkan aan u imaanay waxay ahayd walaalkan Saki iyo dumaashadeen arooskooda, waana ka qayb qaadanay, cambaar yarna waan sii joognay. Laakiin waxaa murugo noqotay, ani ma sheegi karay, waxaa murugo noqotay meeshii noloshii kelinimada iga bilaabatay ee Nairobi ahayd, ee Islii ahayd, ee noloshii kelinimada iga bilaabatay. Aansaan u wareegaya gacanta kusoo dhigay oo aan soo waday oo halkan aan keenay, haddana isla
meeshiina kaaga tago.
Isla meeshiina iga tagtid, ayadoo weliba fasixii ay soo qaadatay 3da bilood ayadoon la gaarin. Taas waxay igu dhalisay murug aada u weyn. Sumeyna waxay ku dhalisay murug aada u weyn. Labadan beri xitaa social media waxa uga maqneen Arrintaas ayaa jirtay markii laga soo gudbay in prank iyo wax la sameeyo, laakiin aniga ayada mugtaasoo noo imaaday, laakiin qalbiyan wax ayada muhiim u ah, aada muhiim ugu ah oo emergency ah ayaa usoo dhacay. That's why ayaa halkan uga baxaysaa. Sidoo kale halkan tigidkeeda ma markuu qofka tigid weyn uu soo jarto wadankii markaas bilowg uu imaaday, hadduu ka tago uu ka bedelan karaa. Ethiopia tigidkeedii ahaa, deetana Turkiga xitaa markaa tagna xitaa u bedelnay. Haddana Nairobi ismaanan lahayn because ma aaminsanayn Nairobi haddaad tagtid waa kala hari doontiin, laakiin waa dhacday.
Calaa kulli xaal tigidkiina waa la bedelay, arrintaas imaatay, waan laabanaya. Adigana meeshii single-nima ka bilowda kaaga tegaya.
Meesha single-nimada ka bilaabay xitaa baxay dheh. Laakiin arrin kaloo farxad badan ayadana, haddii Sumayo oo aan markaas Etoobiya joogay aan usoo lafa xiitay inaan Muqdisho aan aado, ay Sumayo surprise iigu timaaday Etoobiya oo aan ka laabtay oo aan Turkiga aan aado Muqdisho, waxay diyaarinayeen soo dhaweynteeda ilaa waagi.
I know.
6 bilood ka hor, 4 bilood ka hor ee soo dhaweynteeda diyaarinaya. Waxaa hadda ballan qaadayaa, maadaama Sumayo si kedis ah ay ku laabanayso habeen dambe, habeen dambe oo Friday ah ayay laabanaysaa insha Allah hadduu Eebba idmo. Aniga waxaan go'aansaday inaan anoo Turkiga aadin Nairobi, waxay igu xigi doonto Muqdisho. Warkayga waa cadiya. Ee Muqdisho anoo saas u socdo baa idin soo galaa, because meel kale aan isku mashquulay markaan ma lahan aan idinka ahayn.
Beentiina ka dhamaatay.
Beenta ay dhamaan. Waa idin wareeriyey saa idin dhahay, dee idin dhihi kara xaaskaa soo socoto waagaas ma dhihi
Anigana excuse hadda ma noqonay, cause aniga already waan laaban rabaaba, hadda waan bixi rabaa.
Hadda anaa idin le reer Muqdisho haddaa idin imaan waayo soo garaaca.
Maya, hadda marka u tigtaa ku garaacaan.
Ma hadda ma garaaci karaan, hadda waxay ku faraxsan ninka odaya noqday.
Laba been sheegtay iskaamus.
Maya, dhalinyarnimadu ka baxa laleeyahay, ninka dhalinyarnimadu ka baxa maadaama qoftiisii 40-ta sano, qoftiisii 40-ta sano ee ka maqneed ee u imaanaysay inuu laabto uusan noo imaan, way qurux badan tahay, because markaas ayagaa waqti keligood isku helaynaa.
Ha, laakiin been badan dhahweyday maana, laakiin hadda waad aadaysaa, ballantii ugu dambeysa waaye.
Haddana adoo ifasax maaha, dhabarkayga dharbaaxay marka. Dhabarkayga dharbaaxay waa ifasaxda maano orcad waaye hadduu eebin insha Allah reer Muqdisho.
Ani markii hore ma ku diiday dee.
Marka hore imaada diideyne, laakiin Muqdisho ogta wax inaas ka jira maana adi xitaa waa lagu
Maya, aniga weligii xataa Muqdisho ma ku diidan.
Maya, imaba diidi kartibe, laakiin Cabsi laa ka ogeysa maana.
Xataa hadla xataa ma ka keenin. Cabsi xataa maynay haynin. Maxaan ku dhahay?
Adiga marka aga
Aamus, waxaan kuu sheegay.
Ayo, aamus.
Markii Ethiopia imaan maxaan ku dhahay? Muqdisho ma soo kuu sheegay.
Ayo, aamus.
Markii Ethiopia imaan maxaan ku dhahay? Muqdisho ma soo arkay ma ku dhihin?
Waa soo arkayna dhahda.
Haa.
Ani maxaa ku dhahay?
Laakiin ani nasiib ma u yeelin, laakiin hadda asaa nasiib idin yeeshay inuu yimaado.
Aad iyo aad. Marka waxaa idin leenahay Soomaali Maxamed, meel kasta dunida ka joogtiin waa idin jecelnahay. Nolosha marna waa farxad, marna waa murug. Ani ayada hadda ma aan aaminsanin soo ma
Igu soo dhacay kulaa.
Horta ma aaminsanin in ani adi hadda Nairobi ka hari doono.
Maya, ma aaminsanayn laakiin
Anigana sidoo kale ma aan aaminsanayn.
Innaga waxaan aaminsanahay qadarta Ilaaha ka weyn.
Si fiican. Marka wax kalena ma jiraan. Sidoo kale waxaa arkay commentiya fara badan oo lagu soo qorayo Cadnaan channelkiis markii prankiga lagu sameeyey. Ilaahay khayr ha ka dhigo, saasaan dhahaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haa.